سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.
Waar maxaa tiri? Maxaad ahay guriga inaad igu soo martee? Igama inaad iga dhacda.
Waxaan ku xisaabtamay inaan masaajidkan isku aragno, moogta.
Hay.
Te wax isla marka salaada ka baxdaan oo wada sheekaysta.
Hay.
0634158709.
Aree, waan ku arkaya, waan ku arkayaa. Halkee taaganti? Dukaankii yaraa. Haye haye, waan ku arkaya, aniga kugu soo dhawaanba la way, waan ku arkayaaba niyo. Haye.
Iyo kusoo qaraaceen.
Lamidaan saaxiibnay baan aan kabeynayo lainis baan u dirayo, waa aniga halkan noo fadhiyo. Calaykum salaam.
Waa fiicantii. Ma soo fadhiisan karaya?
Ah, soo fadhiiso, soo dhow, soo dhow.
Soo dhow.
Waxaa yara aan usoo kacayo, yar damaqday kelmadaad sheegaysay, moogta.
Sax.
Adigoo halkan joogaa nin kale la hadlaysood ku lahayd waa ku arkaya iyo waa kuu soo socdaa. Waxa weeyaan, yacni qofka muslimkaana dhaqankiisa ma aha, moogta, inuu maaragtay asagoo hawshii hayn ama aanu qofkii arkayn inuu sameeyo. Waxay noqonaysaa nooc beenta ka mid ah, haddiina uba ugu waaweyninba beenta, yani nooca ugu waaweyn haddiinan ahayn. Waxaad moodaa imika dhaqankaasi inuu dhaqan dadka muslimiinta aada ugu faafay inuu yahay weli dhalinyarteeda weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu naga tarbiyeeyey oo wuuna baray inaynu maaragtay beenta ka fogaano. Xataa wax beenta u dhow haddii aad aragto inaad ka fogaato, shaki kaa galo ayaa wanaagsan.
Shaka.
Aad iyo
Qofka muslimkaana waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay mar kasta beenta uu ka fogaado, runtana uu noqdo qof run sheega ah oo maaragtay dadka uu la nool yahay, walaalkii ama waalidka ama asxaabta, inuu runta mar kasta noqdo sumad lagu qoranayo qofka muslimka ah.
Aad iyo
Gaalada waxaynu kaga duwannahay waa beenta
iyo runta.
Iyo inaan runta mar kasta sheegno iyo balamaha wanaagsan aanu qabano inaynu sideeda u fulino. Taana waxaa noo caddaynaya Ilahay baaba na amraya oo nagu boorinaya oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka runta sheega ka mid noqdo oo ku dadaalo oo naftiina bara. Nebi Maxamedna caleyhi salatu wasalaam aad buu ammaanay dadka runta sheega. Ilaahay subxaana watacaalana waxyaabo badan oo adduunka iyo aakhiraba lagu helayo ayuu ugu ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu nafteena baraynaa insha Allahu tacala inaan runta sheegno, ku dhaqanno, beentana aynu ka fogaano. Waxay noqonaysaa haddii aynu beenta sheegno calaamadihii munaafiqiinta inaynu soo galno ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo.
Aamiin.
Balanteenu waa inaan runta sheegno, wax kasta aynu ka sheegno biidni Illaahi tacaala.
Ay sheekh. Insha Allah.
Xoogaa runtu way yaro kulushahay, laakiin qofka ma dilayso beentu, laakiin raad ma leh.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan insha Allah jeclaystay inaan ii sheego. Aad baad u mahadsantihiin.
Ay,
Khayr baan iga kacaya. Shukran.
Allah ku barakeeyo.
Bulshada annaga ka matelin.
Bulshadu waa dee aniga iyo adiga, haa, sax.
Haddaan wax isku sheegno Halka ugu wanaagsan weeye.
Waa runta. meel meel wanaagsan bay gaadhaysaa. Waad mahadsantihiin.
Aad
Aad baad mahadsantihiin wallah. Shukran, shukran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sheekh wanaagsan weeyaan.
Aad iyo aad, wax loo baahnaa, moogtahay.
Maxaa tiri? Beentaas, beentaa iminkaan sheegno, waxaa sheekhu inoo sheegay.
Si fiican baan ayaan barnaamijka aan u arkay. Khayr Allah idin siiyo. Kolley bii'adan iyo ummaddan si naxariis leh in risaalada loogu gudbiyo waa muhiim.
Sax.
Ummadduna waxaad moodaa bahalkan iminka mobilku inuu beentii ina baray. Aad bayna u qaateen walaaluhu sida naxariista le aad ugu gudbisay.
Ilaahay baa mahadlaya.
Adiguna waxaad gudatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih.
Sax. Munkaran, Si fiican.
Qofka xumaan arka gacantiisa ha kaga suuliyo, fain lam yastadic fabilisanih, carabka ha kaga suuliyo hadduu gacanti kari waayo, hadduu gacanti kari waayona qalbiga.
Sax.
Sheikh, carabkii baabaad ku suulisay, maasha Allah.
Ilaahay ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayr. Dee waanu ognahay beentu iyo shareecadu say uga warantay. Jazaaka Allahu khayr yaa sheekhana, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantay, sheekh.
Risaaladda iyo diintana dee waa waajib ina saaran inaynu gudanno oo masaajidada iyo meel walba dadkii iyo aswaaqda iyo meel kastaba aynu dadki insha Allahu tacaala gaadhsiino.
Shukran. Ha iyo aswaaqda Si fiican. Ka baraarujino oo u baraarujino insha Allah xagga khayr.
Aad iyo aad, dadkuna waa dad soo jeedo oo jecel in wax loo sheego.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala khayrkaas baynu isku ognahay. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Sheekh Iimaan.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo. Sidoo kale sheekh, Allah yaxfadak.
Sheekh Iimaan, aad baan kugu mahadnaqayaa, sheekh. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.
Amiin, amiin. Baarak
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.